Dhaartu waxay u qaybsantaa saddex nooc. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa alyamiin allaqwu, yemiinta loo yaqaano layamiinu laqwiga. Waata Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan ku sheegay: laa yu'aakhidukum Allahu billaqwi fii aymaanikum. Tilmaanteeduna waxa weeye waa waxyaabaha had iyo goor qofka hadalkiisa iskaga yimaada isagoon dhaar u qastaynin. Haa wallaahi, laa wallaahi, balaa wallaahi, nacam wallaahi, ereyadaas oo kale. Qof baa ku salaamayo, ma fiicantihiin? Wallahi waa fiicannahay baad iska leedahay, alxamdulilah, wallahi waa la iska wanaagsan yahay. Taasoo kale dhaar maaha, maaragtay, yamiinu laqwi baa la yidhahdaa, waxba kama laazim. Waxaa la mid ah qofku inuu shay ku dhaarto, shaygaana sidaa uu ugu dhaartay uu u sheegay uu u haysto oo u malaynayo, kadibna hadhow wixii si kale noqdo. Maalan qof baa ku yidhi raqamkii hebel ama lambarkii hebel isii, dabeedna lambar baad u qortay, waad u dhaarto, waxaad tidhi lambarkaas ayuu hebel leeyahay, waad ugu dhaaratay, kadibna adigu sidaasaad u haysataa. Hadha waxaa caddaatay lambarkaad ninkan u qortayba lambar kale inuu adigu ismoodsiisay ayaa caddaatay. Taasina yamiinulaqwiga ayay soo guudagelaysaa. Oo xataa dhaarba haddaad ku tala gashay, dee xinfigan iyo dhaar beena inaad ku dhaarato ku talagalkaagu muu ahayn, sidan aad u malaynaysa. Labadaa nooc culimadu waxay yidhahdeen waa yamiinu laqwi. Marka laa ifma walaa kafaara, wax dembigiina ka xasili maayo, wax kafaaraana qofkaa laga dooni maayo. Qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa alyamiinu alghamuus, waa yamiinta dhaarta saaxiibkeed naarta maquurisa. Alyamiinu alfaajirna waa la yidhaahdaa, yamiinu sabrina waa magacaasoo dhan bay leedahay. Tilmaanteedu waxaa weeye qofku inuu ku dhaarto wax la soo dhaafay, beenna ka sheego isagoo og oo u kasaya. Waxaa la soo dhaafay inuu ku dhaarto, beenna ka sheegayo isagoo og oo u kasaya, taa yamiinulkhamuus baa la yidhaahdaa. Waa kabiira min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn ee kabaa'irtaa bay ku jirtaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la xidhiidhiyey xadiidkii Cabdullahi bni Camr, xadiid fi Saxiix Albukhaari: alkabaa'iru alshraaku billah wa qatlu nnafsi cuquuq lwaalidayn walyamiin alghamuus. Nabigu saasuu yidhi alayhi salaatu. Kabaa'irtu waa shirkiga iyo naf in la dilo aan waxba galabsan iyo xuquuqulwaalidaynka iyo dhaartaas beenta ah. Nabigu saas isugu xidhay. Markaa shirkiga iyo qatlu nafsi halkaasaa lagu daba xidhay intay la egtahay oo ujeeda. Kafaaro ma leedahay? Sida raajixa culimada qaar baa tidhi haa, kafaarana waa laga doonaya, laakiin sida raajixa kafaaro ma leh. Maxaa yeelay wayba ka weyn tahayba wax kafaaro lagu dhaafo, kafaara gudkaba way ka culus tahay. Tawba qofkaa la gudboon iyo waxa inuu Ilahay uga soo noqdo, kafaara laga doon maa. Dhaarta nooca saddexaad waxaa la yidhahdaa alyamiin almuncaqida ama alyamiin almuktasaba, yemiinta guntanta ama maarata qofku uu kasbaday, yacni qalbiga uu ka kasbaday. Yemiintaasi waxa weeye suuradeedu qofku inuu ku dhaarto wax mustaqbala oo aan weli la gaadhin, inuu ku dhaarto inuu samayn doono ama inaanu samayn doonin. Waxaa igu wallaahi oo tusaa u dhaarto waxaaya waxaasaan samaynaya ama waxaaya waxaa ma samayn doono. Marka hadduu dee wuxuu sameeyana waxba laga dooni maayo, saasay ku dhammaatay. Wixii hadduu samayn waayana waxaa laga rabaa kafaara, kafaara gud baa laga rabaa. Kafaarada Ilaahay Suuratulmaa'ida ku sheegay ayaa laga doonayaa: fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsati ma tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam. Kafaaradaasaa laga rabaa. Kafaaratu icaamu 10 masaakiin, 10 qof oo masaakiina inuu quudiyo, aw kiswatuhum, ama inuu aratiro oo dhar u geliyo, aw taxriiru raqaba, ama inuu qoor xoreeyo. Saddexdaas waa kala doorasho. Saddexdaa hadduu kari waayo, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood buu soomayaa. 3 maal ayuu saasay kafaaradii kaga dhacaysa. Suuragal weeye kafaara gudku inuu waajib noqdo oo waxaad ku dhaaratay inaad samaysaaba xaaraan tahay. Oo haddaad ku dhaarato wax xaaraan inaad samaynayso, waxaa dhaarigu ah inaan hebel dilo, dee dili mayside, waxa weeye inaad kafaara gudataa waajib kugu noqonaysa. Cagsiguna waa dhici karaayo inay kafaare inaan waxaan aad ku dhaaratay inaad samaysaa inuu waajib kugu yahay oo inaad ka kafaaro gudato ka baxdaa uuba xaaraan yahay baa dhici karta. Oo haddaad ku dhaarato inaad maalan dee dayn lagugu lahaa oo qof kugu lahaa inaad bixiso, haddaad ku dhaarato dee waajibka waa inaad bixiso. Laakiin haddaad tidhaa maya, dhaartaydiina waan ka kafaaro gudanayaa, dayntiina waan iskala aamusaya, dee maya, ma soconayso. Markaas saasay labadaasina labadaa wejiba way yeelan kartaa, suwar badan bay leedahay. Marka dhaartana sideedaba qofku inuu badsado ma aha. Ilaahay subxaana wa tacala waxfaduu aymaanakum baa soo aroortay, inuu carabkiisa uga caado yeelo dhaartaas. Dee axkaam fara badan bay leedahay oo kutubta fiqiga ayaa lagaga boganayaa.